Subax wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu dooroon warka subax ee Raadiyo Kulmiye. Madaxweynaha Puntland oo xalay soo saaray xubnaha cusub ee golihiisa wasiirada. Ra'iisul Wasaare Khayre oo shir guddoomiyey kulan looga hadlay amniga doorashooyinka qaran ee soo socda. Hirshabeelle oo dacwad ka dhan ah bixitaanka AMISOM u gudbisay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Maleeshiyada macawisleyda oo beeniyey inay rasaas ku fureen gaari ay dad shacab ah saarnaayeen. Madaxweynayaasha dalalka Afrika oo ka hadlay khatarta Al-Shabaab. Cabsida ay wajahayaan shabaabka ku sugan koonfurta gobolka Mudug oo sii korortay. Dowladda Maraykanka oo mar kale wajahaysa miisaaniyad la'aan. Iyo ra'iisul wasaaraha Hungari oo ku dhawaaqay nidaam lagu kordhinayo ubadka dalkaasi. Mar kale subax wanaagsan, waa Isniin ay taariikhdu ku beegan tahay 11-ka bisha labaad ee Februari sanadka 2019. Warka subax oo dhanna saaka waxaa la diyaar ah waryaheenna Xaawo Cabdulle Cubayd.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay soo saaray xubnaha cusub ee golihiisa wasiirada oo ka kooban 18 wasiir, wasiir ku-xigeenna iyo wasiir dowlayaal. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Maxamed Deni ayaa soo dhisay xukuumadda la shaqayn lahayd 5ta sane ee soo socota, waxaana tan iyo markii madaxweynaha loo doortay 8dii Janawari bishii lasoo dhaafay uu xukuumadda ku soo dhisay 21 cishaa, taasi oo ahayd xilliga dastuuriga ah ee madaxweynaha loogu talagalay in xukuumadda uu ku soo dhiso, iyadoo ay dhammaatay 14 cisho uu ka codsaday mudanayaasha baarlamanka maamulka Puntland. Xukuumadda uu soo dhisay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka kooban 18 wasiir, 21 wasiir ku-xigeen iyo 9 wasiir dowlayaal, kuwaas oo u badan wasiiro cusub oo aan ka mid ahayn xukuumaddii xilka laga guulaystay ee Cabdiweli Maxamed Cali. Golaha wasiirada ee madaxweyne Deni uu soo magacaabay waxaa ka mid ah dhallinyaro aqoon-yahano isugu jira, kuwaasoo gudaha dalka jooga iyo kuwa qurba jooga oo dalka dibaddiisa ku maqan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa laga sugayaa in golaha wakiilada maamulka Puntland uu horgeeyo xukuumaddiisa cusub iyo barnaamijkiisa 5ta sano ee dalka lagu hagayo si ay u helaan kalsoonida. Golaha wakiilada ayaa sidoo kale waxay isku raaceen in xukuumadda iyo barnaamijkooda duubduub loo ansixiyo kalfadhigoodii ay ku yeesheen magaalada Garowe. Golaha wasiirada cusub ayaa golaha wakiilada hortooda ka aqrin doona taariikhdooda, noloshooda ee shaqo iyo midda waxbarasho, halka madaxweynaha uu jeedin doono barnaamijkiisa. Inkasta oo xukuumadda aysan noqon mid kooban oo ay ku dhowdahay 50 wasiir, ayaa shacabka waxay uga fadhiyaan in ay gutaan waajibaadkooda shaqo, gaarsiiyaan bulshada adeega ay ka filayaan, amniga iyo weliba hor u kaca dhaqaale.
Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa guddoomiyey shirka tubta amniga iyo cadaaladda oo lagu qabtay xarunta wasaaradda amniga gudaha, kaasi oo looga hadlay dhammaystirka habraaca cusub ee maamulka iyo maaliyadda ciidanka, qaabdhismeedka ciidanka sugaya amniga doorashooyinka, halka ay marayso diiwaangelinta ciidanka, qorshaha ciidanka howlgabka ah, nadaafadda iyo agoonta, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kulanka laga soo saaray. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa shirka ka sheegay in hadafka guud ee tubta amniga iyo cadaaladda uu yahay in dalka laga hirgeliyo hay'ado amni iyo cadaaladeed oo aad u hagaagsan, xasiloon oo leh siyaasado, sharciyo iyo hanaan maamullo saxan oo xaqiijin kara himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Shirka ayaa waxyaabihii gaarka ah ee diiradda lagu saaray waxaa ka mid ahaa sida loo sugayo amniga doorashooyinka qaran ee soo aadan. Hirshabeelle ayaa dacwad ka dhana bixitaanka AMISOM u gudbisay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim warkan ha inoo faahfaahiyo.
Kadib markii AMISOM ay ku dhawaaqday in ciidamadooda ku sugan deegaanada Hirshabelle ay iskaga baxayaan, ayaa arrintaasi waxaa walaac ka muujiyey madaxda ugu sarreysa Hirshabelle, islamarkaana baqdin ay ku abuurtay dadka shacabka ahi ee ku nool Hirshabelle. Wasiirka amniga ee maamulka Hirshabelle Cabdiqaadir Aadan Jeele ayaa cabashada ku aadan ciidamada AMISOM ee iskaga baxaya deegaanada Hirshabelle waxa uu u gudbiyey guddida arrimaha gudaha iyo amniga ee aqalka sare iyo senatarada kasoo jeeda Hirshabelle, kadib markii uu la qaatay kulan. Kulankan ayaa aada loogu lafaguray xaaladaha amni ee imikadan ka taagan maamulka Hirshabelle deegaanadiisa iyo sidii Al-Shabaabka weerara kusoo qaada mararka qaar degmooyinka iyo deegaanada ka tirsan Hirshabelle looga saari lahaa gebi ahaana. Cabdiqaadir Aadan Jeele, wasiirka amniga ee maamulka Hirshabelle, ayaa kulanka aqalka sare ula qaatay kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaysan suurtagal ahayn in xilligan ciidamo AMISOM ay iskaga baxaan deegaanada Hirshabelle xilli ay taagan yihiin, buu yidhi, mararka qaar weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan deegaanada Hirshabelle.
Waxaana u imid inaan usoo gudbiyo warbixin kooban taasoo ku saabsan Hirshabeelle, kaas ahaan dhanka amniga, maadaama aan ahay wasiirka amniga iyo dhaqan celinta Hirshabeelle. Sidaad ka warqabtaan, waxaa maaragtay soo gaartay in dhammaan dhowaan ciidamada AMISOM qayb ka mid ah ay ka bixi doonaan degmada Cadalle, Xaaji Cali iyo Raagaceele. Cabashadaas aan usoo gudbinay aqalka sare guud ahaan iyo khaas ahaan inta laga soo doorto deegaanka Hirshabeelle. Waxaan rajeynaynaa inay lala qaateen, maaragtay, waxna ay ka qaban doonaan.
Senatar Cismaan Maxamed Macow oo ka mid ah senatarada laga soo doortay Hirshabelle ayaa sheegay isna dhankiisa in cabashada ay u soo jeedeen maamulka Hirshabelle ay la wadaagi doonaan madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, maadaama aanan lahayn iminkadan beddelka AMISOMta iskaga baxaysa maamulka Hirshabelle deegaanadiisa.
Cabasho ah inay ciidamo AMISOM ay ka baxayaan maamul goboleedka Hirshabelle saddex gobood kamid ah, meel kamid ah. Waxaan isleeyahay waa cabasho dowlad goboleedyada inta badan. Waxaa aqalka sare ayaa wakiil federaalka u ah, waana ajiibna, waan aragnay. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala doon annagana waa arrintaa iyada inaan qaada dhigi doono insha Allah, oo meesha mudanta aan geyn doono. Inkastoo madaxweynaha federaalka iyo ra'iisul wasaaraha intaba arrintaa ag taalla, waxaan rabnaa annaga arrintaas in annagana kolley aan sidii mudanta aan marsiino hadduu Alle idmo. Maxaa yeelay weli lama gaarin in diyaargarowgii dowladda federaalka ama ciidamada xoogga dalka ay kula wareegi lahayn lama gaarin.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare iyo wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Faransiiska Madeira kulan ay wada qaateen kadib la shaaciyey in ciidamada AMISOM ee ku sugan Hirshabelle laga saarayo deegaanada Hirshabelle dabayaaqada bishan, kuwa uu dalkooda dib ugu laabanaya, islamarkaana aanan jirin beddelka ciidamadaasi iskaga soo baxaya Hirshabelle.
Maleeshiyada macawisleydana waxa ay beeniyeen inay rasaas ku fureen gaari dad shacaba ay saarnaayeen. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Kadib markii lagu eedeeyey maleeshiyada macawisleyda inay gaari dad shacaba ay ku rasaaseeyeen deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka maleeshiyada macawisleyda, wuxuuna sheegay in ay tahay mid been abuur ah oo aysan jirin cid ay rasaaseeyeen maleeshiyada macawisleyda. Faarax Cabdulle Maxamuud oo la hadlay KNN ayaa waxuu sheegay in arrintaasi ay ka dambeeyaan dad taageersan Al-Shabaab, islamarkaana Al-Shabaab waxuu ku eedeeyey inay hurunayaan coloodaha u dhexeeya dadka deegaanka ee ka taagan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoona maleeshiyadooda macawisleyda ka fogeeyay arrintaasi.
Gaadiidkaas waa been abuur, gaadiidkaas waa been abuur. Aninka gaadiidkaas iyo wax lamidaba ku rugmi mayno. Dad shacaba inaan la dirirno ma ahan ujeedadaynu. Inaan la dirirno nimanka la yaqaan oo caankaa oo ummadda Soomaaliyeed dhiba aa la dirirnaa. Dal iyo dibadaan nagala ogyahay inaan nimankaas gaadiidkaas shacabkaas aanu ku rugmayno. Ummadduna ogta, Ilaahayna waa ogyahay. Waxaa gaadiidkaas waxay waa dadkii mudaharaadayay oo calamada maarata kor u taagtaagayay oo boorarka dhigsanayay oo nagu been abuuranaya, wax nagula dhibaataya waa imaan. Aninka waxaas waxa wax naga maarata wax naga quseeyaan oo samayna ma jiraan. Dadkii nagu banaan baxay oo qariirad yar ahay oo la ogaay oo nimankaas lacag jirkaa la shaqayhayay oo qariirada qaraabada ankii ayna isla qabin oo 12 labadii nin ay hogaaminaysay odayaalka ahayd oo Al-Shabaab weli awalna la shaqeeya, waagana la shaqeeya oo waddankan u gacan geliya raba, waayo waxa dhibkaan wada maan aniga waxa hadda maarata wax ka ognahay ma aha.
Wararka xilligan ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya inay jiraan maleeshiyada macawisleyda waxay ka howlgalaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo intooda badan ay kula dagaalamaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Iyadoo ay madaxweynayaasha dalalka Afrika ee 55-ta wadan ay ku kulmeen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, ayaa waxyaabaha ay ka hadleen waxaa ka mid a la dagaalanka argagixisada. Madaxda ay isla soo hadal qaadeen madaxda waxa ay sidoo kale isla soo hadal qaadeen weerarkii Al-Shabaab ee Nairobi ee D2 ee dabayaaqadii sanadkii hore dhacay. Waxay cambaareeyeen weerarka iyo kuwo kale oo argagixisada ay ka geysteen dalalka Afrika. Si gaara ayayna sheegeen inay uga wada shaqeyn doonaan la dagaalanka kooxaha ay Al-Shabaab ugu horeyso. Cabsida ay wajahayaan Shabaabka ku sugan koonfurta gobolka Mudug ayaa la sheegayaa inay sii korortay. Sharma Arke Maxamed Suuley ayaa warkan inoo soo diray.
Muddooyinkan dambe waxaa aad u yaraaday dhaqdhaqaaqii Al-Shabaab ee deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug. Al-Shabaab oo iyagu haysta qaybo ka mida koonfurta Mudug ayaa inta badan waxaa la arki jiray iyagoo wata baabuurta dagaalka oo u kala gooshaya deegaanada ay haystaan. Waxaa sidoo kale dagaalyahanadooda lagu arki jiray magaalooyinka iyo dhulka miyiga. Haddase waxaa aad u yaraaday ciidamadii lagu arki jiray deegaanadaasi. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo ka gaabsaday magacooda in warbaahinta loo isticmaalo ayaa ii sheegay in arrinkaani ay timid kadib markii dhowr jeer diyaarado dagaal ay duqayn u geysteen ciidamo Al-Shabaab oo qaarkood Gaadiid dagaal, kuwaasoo u kala socdaalayay deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Inta badan deegaanada koonfurta Mudug, gaar ahaana dhulka ay Shabaabku haystaan, ayaa lagu arkaa diyaarado dagaal, kuwaasoo marmarka qaarkood duqayn geysta. Si kastaba haatee, maamulka Galmudug ayaa dhowr jeeroo hore sheegay inay xoreynayaan dhulka Al-Shabaab ka haystaan Galmudug. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Warka subaxee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Wadahadallo u dhexeeyey xubnaha Koongareeska ee xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga, kuwaas oo la doonayay in loogu baaqsado in mar kale ay fadhiisato shaqada hay-adaha Mareykanka, ayaa kusoo dhammaaday heshiis la-aan. Wadaxaajoodayaashu waxa ay rajeynayeen inay Isniinta maanta heshiis gaaraan si ay Jimcaha ugu qabtaan in la meel mariyo miisaaniyadda dowladda, hase ahaatee sidaas ma aysan suuragelin. Isfaham waaga waxaa xudun u ah madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo doonaya inuu helo balaayiin doolar oo uu ku dhiso derbi kala qeybiya Mareykanka iyo Mexico. Hakadkii hore ee ku yimid shaqada hay-adaha Mareykanka waxa uu qaatay 35 maalmood. Haddana Mareykanku waxa uu wajahaya hakad kale haddii aan toddobaadkan heshiis la gaarin. Ugu dambeyntiina, dumarka dalka Hungary ee dhala afarta caruurta ah ama ka badan ayaa laga dhaafi doonaa canshuuraha dhaqaalaha soo gala inta ay nool yihiin, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalkaas, isaga oo soo bandhigaya qorshe loogu talagalay in sare loogu qaado ilmaha ku dhasha dalkaas. Waa qaab lagu hagaajinayo mustaqbalka dalka Hungary iyadoo aan lagu tiirsanayn soo galooti, ayuu yidhi Victor Orban. Ninkan oo wadaniyada ku talax tagay, siyaasadiisuna ay tahay garabka midig, ayaa si gaara uga soo horjeeda muhaajiriinta muslimiinta ah. Bulshada ku nool dalka Hungary ayaa sanad kasta hoos u dhaca 32,000. Dumarka dalkaasina waxa ay dhalaan caruur ka tira yar kuwa ay dhalaan dumarka dalalka qaaradda Yurub celcelis ahaan. Tallaabooyinkan waxaa ka mid ah in lamaanayaasha da-da yar la siiyo deymo aan dulsaar lahayn oo gaaraya 36,000 oo doolar oo Mareykanka ah, lagana saamixi doono marka ay saddex caruura dhalaan. Orban ayaa sheegay in sababta ay reer galbeedka dhashu ugu yaraanayso ay tahay soo galootiga Yurub, loona baahan yahay in ilmo kasta oo meesha ka baxa lagu bedelo inuu mid kale yimaado, markaasna ay sidaa tiradu ku hagaagi doonto. Guud ahaan war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo subaxnimadan Raadiyo Kulmiye Muqdisho aad kala socoteen, khiyaari waa nagaynta. Ciddii warkeena uu dhaafay waxay ka daalacan karaan radiokulmiye.com. Haddii aad joogto magaalada Beledweyne, waxaad naga maqli kartaa Raadiyo Wadani. Haddii aad joogto Cadaado, Raadiyo Cadaado. Dhegeystayaasheena Gaalkacyana waxay naga maqli karaan Raadiyo Hayaan. Mareykanka Cly FM, adduunkana live streamka. Nabadgelyo.